Axibati alkiraam, xalqadii waxay noo bilaabantay labaad ka mid ah xalaqaadkii dowradeennii almucalim annaajix ama tababarkii macalinka. Waxa insha Allah tabaraka watacaala xalqadan aynu ku qaadan doonaa biidn illahi tabaaraka watacaala dowradan ku saabsan almucalim annaajix. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay insha Allah tabaaraka watacaala qodobka ah ama faqrada ah tawjiihaat limucalim annash'a ama limucallimii annash'a, macalimiinta yani faca soo koraya ama caruurta yarar waxa weeyaan iyo qaababka loola dhaqmo. Dabcan waxaa ka faa'iidaysanaya dowradu, dabcan waan ognahay ragga macallimiinta maasha Allah soo xaadiray, macallimiin badan oo macallimiin qur'aan ah oo qur'aankii Ilaahay subxana watacaala baraya, iyo macallimiin badan oo laga yaabo iskuulle iyo ragga qaar macaahid iyo ragga qaar laga yaabo ilaa heer jaamacadood xataa inay wax ka dhigaan. Marka hadal insha Allah tabaraka watacaala guud oo dhammaan jamiic alfi'aat saalix u ah oo ay ka wada faa'iidaysan karaan, laakiin si gaara meelaha qaarkood macallimiinta qur-aanka aan xusi doono, waayo faqraadka qaarkood iyagaa laga yaaba inay ka faa'iidaystaan, laakiin si guud bay noqon doontaa insha Allah tabaraka watacaala tawjiihaadkan iyo nasaaixda. Awal su'aal horta la isweydiiya waxay ku saabsan tahay limaada hadihi dawra, limaada hadihi dawra, dowradani sababta aynu u qabanay iyo waxaynu ka dheefaynaa waa maxay, maxaynu ka faa'iidaynaa dowradan, waxaynu ka dheefaynaa ama waxaynu ka faa'iidaynaa waa maxay? Fawaa'id waxaa ka mid ah alilmaam bitaraa'iq atadriis, alilmaam bitaraa'iq atadriis, qofku inuu ka faa'iido duruqda yani tadriiska iyo waxbarista. Oo maalan dowraadka noocan qofka hadduu soo xaadiro, qofkii maasha Allah macallinka ahaa muddo kusoo jiray waxbarista, shaki ma laha inuu aqoon iyo maasha Allah khibrad uu qofku u leeyahay maxay wax dhigistii, laakiin wuxuu qofku uu kororsanaya waxyaalo ku saabsan daraa'iqda tadriiska iyo qaababka wax loo dhigo. Laba, taxsiin nawciyat tacliim, taxsiin nawciyat tacliim. Dabcan waad garanaysaan macallimiintii hore, Sheekh Saami saaka markii la joogay isagaa qorqorayey oo dee markaas isku dayay inuu qorto, laakiin ka siyaasad ahaan anigu waxaan sii qortay xalay baan sii qortay inaan cidba kusii wada hadal, si maxay ahayd hadhow yani hadhow waqtigaan aan u siiyo maxay sharaxaadda, idinkuna ku mashquulina inaad dhammaan aad wada qortaan. Haddaad rumuus haddii aad qoran kartaan waxyaalaha qaarkood deg deg, waayo wixii ma doonina waxay noqoto yeedhis iyo maanta o dhan waxa weeyaan maxay ahaydeyaan biidn illahi tabaaraka watacaala. Haddii xataa laga qaadi karo sawirro, waxaan isku dayi doonaa insha Allah intaan sawirro fiican ka qaadno in xataa laydiin soo dhigo biidn illahi tabaraka ama laydiin soo faafiyo si aad uga faa'iidaysan kartaan, waayo khadkeedu waa khad yani balballaaran oo si fiican loo akhriyi karo. Taxsiin nawciyat tacliim, nawciyada tacliim ama waxbarista dadka la barayo in bal hadda la tayeeyo, la xoojiyo, la quweeyo, la hagaajiyo, horumar wax weeye lagu sameeyo. Waad garanaysaan axibati alkiraam, majaal walba ummaddu hadda waxay isku daydaa in maxay tababaro lagu qaato. Tababaradu gaar kuma aha maxay macallimiinta oo keliya, tababaro waxa lagu qaataa afafka, tababaro waxa lagu qaataa maxay ahayday khudbadaha iyo ilqaa'aadka iyo wixii la mid. Insha Allah waynu qaban doonaa qaar ka mid a dhowaan biidn illah. Tababaro waxa lagu qaataa maxay ahayday wax dhigista oo barnaamijka hadda aynu isugu nimi, wax dhigista laftigeeda xataa kala duwan. Tababaro waxa lagu qaataa majaalka qur'aanka oo keliya, dowraad hore kolley aynu ka qabanayna way jirtay. Tababaro waxaa lagu qaataa yani jamiic majaalaat alxayaa, qofku wuxuu u baahan yahay maxay horumar. Waad ogtihiinoo seminaaradaas dhakhaatiirtu waxay qabsataa maxay seminaaro. Waxaad arkaysaa labadii sano ee kastaba in lagugu oranayo dhakhtarkaas ama dhakhaatiirtu waa lasugu yeedho, waxay doonaya inay wax qabsadaan ama horumar ay gaadhaan. Innaga maxaa inaga yeelay rag ninkeena macallinka maasha Allah aqoontiisa doonaya inuu kobciyo kordhiyo, maxaa inaga naga yeelay makaana karaawix, mathalka suuriga ama tusaalaha suuriyaanka ee tilmaama makaana karaawix, booskaaga iska fadhi, ahlan wasahlan, halkaaga iska fadhi. Yani qofku daa'iman wuxuu u baahan yahay nolosha inuu wax hormarsado, inuu wuxuu hayo qofku uu tayeeyo, xoojiyo, akhrin fara badan inaynu la nimaadno. Dadka wax inagaga yara dhici karto, qofka dhici karto inuu faa'iido inuu kugu dhaamo inaad wax ka faa'iidaysato oo waxa weeyaan maxay ahayd. Marka taxsiin nawciyat tacliim, shucuur almucallim almutadarib biاlridaa can wadiifat altacliim. Tacliimtu waa maxay? Waa wadiifa, waa shaqo, waa shaqo aad hayso subax walbaad ku kalahayso, soo saama subax walbaad ku kalahayso shaqada. Shaqadaas dadku waxay u kala qaybsamayaan laba qaybood oo dad shaqadooda raali ka ah oo jecel oo can raqba jacayl uu jecel yahay iyo inuu wax dhigo oo tadriis uu la imaado, haddii qur'aan uu dhigayo kalaamka Ilahi subxana wa tacala ku raaxaysanayo, haddii uu dhigayo culuum kale oo sharciya, yacni isu arkaya inuu qofkaasi maxay inuu taagan yahay maqaam raali uu ka yahay waxaan uu qabanayo. Iyo dadka qaarkoodo waxay wax u barayaan ay tahay maxay in wallaahi suuqii baa soo xidhmay, suuqaan saa u dhex istaagay, waxa halkan tig maraysa, waxa gaari cararaya, waxaan kugu wuri waa laisu joojin maayo sheekh, nin walba dantiisu wataa. Marka waxaan sii bal intaad ku yara meel gaadhayso.
Bal in yaroo bal hadda yani bal macallimiin hadda bal lagu yar sahlan dhowrka jisaan aqaano inaan dadka baro. Marka ninkaasi hadda waa maxay hamigiisu? Laysa raadiyan can wadiifati tacliim, raalli kama aha, laakiin jaanisku fursadda sidaa shaqo qaran marka loo soo iclaamiyo ninka ugu horreey cararaya waa isaga. Waayo shaqadan dee uu aslan nin ku qanacsan maaha, shaqadan hadda wado qof ku qanacsan maaha, qof ku faraxsan maaha, laakiin wuxuu isleeyahay fursad buu la sugaya, jaanis wala marka ugu horreysa aad ka carari karto. Marka hada mushkiladdu waa maxay? Liannahu laa yacrif ahamiyat atacliim, inuu noqdo macallin iyo qiimaha ku fadhiyo macallinku. Wallahi almucallim wadiifada iyo shaqada uu hayaa waa shaqa adeed culus. Waa qofkii la doonayay macallinku maxay mujtamaca iyo bulshada inuu dhex joogno inuu wax ka bedeli lahaa. Waa qofkii la doonayey macallinku bii'ada aynu ku sugannahay inuu islaaxiyo oo uu wanaajiyo. Macallinku waa qofka keliya ee awood maanta u leh 200 ee arday uu hayo ama 100-ka arday uu hayo inuu ka sameeyo wax, an yasnacahu, an yu'alifahum. Xaqiiqatan macallinku haddii aynu dareensanaan lahayn ahamiyadda ay leedahay inaad arday yaryar, ubad yaryar aad hor istaagto, aad wax u sheegto oo subax walba maskaxdooda ay ku furaan iyo caqligooda, runtii haddii aynu dareensanaan lahayn waxaynu dareemi lahayn shaqadaas inay tahay shaqo aad iyo aad u muhiima. Walaa nabgii biha badala, alxamdu lilahi laa abgii bihi badala, siduu yihi waxa malik raxmatullah caleyh. Afar, rafcu mustawa adaa almucallimiin. Macallinku horumarka waxa uu soo gudbinayo inuu mustawaheeda inuu dallaco waxay ku xidhan tahay inuu ogaado qiimaha waxaan u dhigayo. Haddii wixii uu dhigayay qiimihiisii aanu garanayn oo tayada waxa weeyaan waxaan uu sameynayo iyo falkan uu sameynayo qiimihiisii aanu dareensaneenba, dee waxaa dhici karta si aynu sheegayno inuu fursadda iyo jaaniska ugu horreeya u suurtagala ee uu kaga tegi karo shaqada, inuu kaga tago o kaga cararo. Daa'imanna sidii saaka sheikhu sheegay, Sheekh Saami, waxaa dhacaysa inaynu ku celcelinno waxyaalo ay dhici karto innaga laftigeenu inaynu sii bunbunino. Sidaa awgeed mashaakil baa jira, waxbarashadii mushkilaa jirta, malcaamadii mushkilaa iga haysataa, mushkilo mushkil daa'iman. Dee mushkiladda maantana haddaad ku celceliso sida tasbiixda, subxaan Allah, subxan Allah, subxan Allah lagu celceliyo, dee mushkiladda waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maskaxdeedii, waxay u baahan tahay maxay waxyaala mathalan xuluusha saaka sheikhu sheegay hadda waxaa ka mid ahaa Sheekh Saami uu soo bandhigay in waalidka lagu xidhnaado. Macallimiinta qaarkood markii lala hadlay in lagu yidhi maxaad waalidka ugu xidhnaan weyday, inankan mushkiladdu ay ku sugan tahay, waalidkii maxaad ula hadli weyday, wuxuu ku leeyahay laa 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 laa, hayaay, war laisuguma dhawaado, war waalidii waxa haddaad isku taataabato mushkiladdaad u socoto mid ka weyn buu kuu sheegaya. Dabeedna adigaagii waa waxa weeyaan halkaad islahayd dee waxa lagula hagaajiyo, waxaa dhici karta adigii in mashaakil kale lagugu ogo oo adiga aad noqoto dembiile wax weeyaan weyn oo mujrim lagaa soo qaado. Laa ya xabiibi, haddii waxa weeyaan waxaan ay tahay dan oo aad dareensan tahay ilmahaas inaynu doonno inaynu wax ka bedelno tayadiisa, aynu tayeenno oo aqoontiisa aynu kobcino, kordhino, waa camaliya, waa juz asaasi ayuu ka yahay waalidku sixitaanka mashaakisha qaarkood waxa weye inuu saxo.